Weligaa iyo Allaha saddex qofna hala wadaagin haddii aad rabtid inaad ka miro dhaliso. Saddexdaas waxay tahay, Carabi ahaan aan ku sheegana, waxaa la yidhahdaa dahabaka wa madhabaka wa dihaabaka. Dahabaka waxaa la yidhahdaa hantidaada iyo maalka inta kusoo gasho qofna hala wadaagin, maxaa yeele waa wax Ilaahay ku siiyey. Qadarkii Ilaahay ku siiyeen inaad ku faafaanto, ummadda la sheergaraysana ma wanaagsana, maxaa yeele bini aadamku isku wada qalbi ma ahan. Tan labaad waxaa la yidhahdaa dihaabaka, qofna hala wadaagin. Dihaabaka macnaheedu waxaa waaye your next move, meesha aad rabtid inaad aadid, qorshahaaga ama balaankaaga aad samey doontid, qofna hala wadaagin ilaa iyo natiijadiisa laga arko. Tusaalahan, waxaad rabtaa inaad guur gashid, qofna hala wadaagin ilaa iyo wixii ay ficil isu bedelaan. Safar inaad gashidaad rabtaa, qofna hala wadaagin. Guri inaad dhisata ayaad rabtaa, qofna hala wadaagin. Ama project ama mashruuc ayaad rabtaa inaad fulisid, qofna hala wadaagin ilaa iyo natiijadiisa laga arko. Taasna waxaa la yidhahdaa dihaabaka. Tan ugu dambeysa waxaa la yidhahdaa waa madhabaka. Madhabaka waxaa waa macnaheedu waxyaabaha beliefiska adiga aad aaminsan tahay, yacni ha ku doodin, maxaa yeele adiga haddaad aaminsan tahay, agtaada waxay ka yihiin sida dahabkii oo kale ayay ka yihiin, adiga ayay kugu dhex jiraan. Mar alla marka loo baahdana adiga ayaa isticmaalayo. Sidaa darteed wax alla wixii aad aaminsan tahay ma aha inaad ku celisid oo aad dood ka abuurtid. Your beliefs waa wax gudahaada ku jiro, maxaa yeele nafsada bini aadamka waxaa la yidhahdaa maalintii 60,000 oo fikir ayay soo deysaa, ama 60,000 oo jeer oo qofka bini aadamka fikiraa. 48 ka mid a fikir negative ayuu qofka soo saaraa oo aan fiicnayn markuu naftiisa la hadlayo gudaha, halka 12% la yidhaahdo ama 12,000 oo fikir maalin kastana ay noqdaan kuwa positive ah. Marka saddex qof hala wadaagina la yidhi waa dahabaka wa dihaabaka wa madhabaka. Waa mahadsantiin.